Maxaa hartiga waa hartiga dhagaxa lagu sitaa? Ka hadal majartinimadaada fuul hooyada hartigu wasi. Maxaa hartiga dhakada wasaan annaga midda kale inaad muudga inaad muudga
Maamulkana ka
ha inaad kelmad kale aan u sheegaya, kelmad kale aan u sheegaya, kelmadda kale aan kuu sheegaya waxa weeyaan, qofkaagan fuftada weynow, kelmad kale aan kuu sheegaya waxa weeyaan, waxaad tiri Dhulbahanta waxaad ugu mandha sheeganaysaa dhulba halkan laga bahalkii annaga magaca Warsangeli iyo magaca Sanaag halkaasaa dhigaysaa. Soolla annagaa leh, Sanaagna annagaa leh, Caynna annagaa leh. Haddii adigu aa ilma xaaraan tahay meel daran laga keenay, annagu ilma xalaal ma ilma xalaal baanu nahay. Wiilkaa Dhulbahantaan wada dhalanay, isku dhiignahay, meel baanu ku wada dhimanaynaa. Nacla hooyada ku yaale, noga fogow magacyada hooyada aftada saliidda weyn ka was sii daa inaad yar.
Ka baxa haddaba, ka baxa, ka baxa, ka baxa.
War bal muud ona qofka muxuu ahaa fariidka gaaraya.
Ka fogaada haddaba, ka fogaada.
Amiir baa dee kaa soo horreeyey, mas-uul.
Arda soo maro baasha la fahmay.
Ma no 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 no. Qolka ninkii iska lahow, qolka ninkii iska lahow, xukunkaada iska laakiin ka fogaada haddaba.
Amiiro, shalmar waxaa doonaysaa baasha
Walle.
Waad dhowr tahay.
Harti dambe hadduu ka markuu miyaga kusoo noqdo, harti dambe yuu ka hadlay.
shalmar
Ma
Okay, haddaba waaye ii kaad, haddaba waxaan siinaya.
Majeerteen ha fuulo, Majeerteen ha fuulo.
Okay, waaye mas-uulow aan ku siiyo. Okay, haye.
Ha si yarada baasha lasu fahmo.
Okay, haye, 5 daqiiqaan ku siinaya, haye.
Ah, horta waa qodobeynaya.
Amiir waa ku imanaya, Amiir marba meel ka soo boodi, haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyo marka qof hadlayo, qofkaas wuxuu doonaa ka hadlay, muudka la iska adkaysta, marba lagama soo baxo. Intaas waa inta. Waxaa soo hadhay baayadayo baa hadhay, baayadayo soo marayo, baayadayo way caytimis.
Gabdhaha ka fogow, gabdhaha ka fogow.
May baayadayo waxaan ka wadaa MJD, saliidda buluuga ahayd. Saliidda buluuga way ququbanaysa. Saliiddu ciyaarta hanaga dayso, maseyrkana ha joojiso. Haddana waxay u hadlaysay sidii islaan maseyrsan oo odaygeedii naag habar kale la guursaday. Wallaahi baan xusinanaa Falastiinay dhadhadhadha. Oryahay qof haddaniyo ma aqaan waa raggii Fiqi u dhiibayay tiknikada cadcad oo Habargidir tiknikada u dirayay Gaalkacyo. Nin weligeed maanaha nin Isaaqa intaan tiknika dhiiba dhalaya Al-Shabaab isaga soo celi, ha ii soo celin tiknikada. Dadkan waa dad waalan. MJ danaan meesha maraysa inuu MJ wax badan ba siyaasaddii baa ka luntay. Haddana wuxuu nagu eedeynayaa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh 10 bilyan, 10 milyan intuu ka qaaday Puntland buu Xamar ugu geeyey.
Teenada hadalkaana lahay wadii khaladay mo.
Nin maxaa siyade qofka
Dee Amiirow, muurka gal haaye. Amiirow, muurka gal bal ila waa la haye.
Waayahay, waxaa weeye Xasan Shiikhan uu haddar ka cabanayo ninkii ninka Daarood cagaha u qabanayay buu ahaa. Ma maanta siyaasadda annagu aanu ka dhex aragnay Xasan Sheikh ee annagu aanu wadanu maanta kasoo horjeedaa. Marka Xasan Sheikh ma maanta xaaraan noqday in lala shaqeeyo? Ma maanta qofka Xasan Sheikh la shaqeeya daba dhilif noqdo? Daarood dhan baa Deni la hadlay iyo Majeerteen warkada. Waxaa soo hadhay Waqooyi Bari. Ismadaadii baa halkan ka hambalyeynayay, xil gudoomiyaha u hambalyeynayay, Suldaan Gareesa ugu horeeyo. Hambalyaanu leenahay, waa waxgaradkaagii. Laakiin Qardho yaa Qardho isagarana Qardho, barida Qardho, barida Qardho cid hambalyo kama baahno. Barida Qardho cid hambalyo ka rabta iyo cid siyaasad kala sheekaysanaysa iyo cid Sanaag wax ka weydiinaysa ma jidho, ma jidho, ma jidho. Barida Qardho, barida Qardhoy, Burhaan soo xare, Burhaan wadanka keen, Burhaan baad wadanka keenaysa. Cid Sanaag waxa ay tahay iyo Isaaq, new Isaaq haddaysan isku xoqin ma hadli karaan miya? Iyagu haddaysan Isaaq rajo ka qabin, Isaaq baa sidana, Isaaq baa sidana, Isaaq baa sidana, Isaaq war Isaaq annaga waana yaqaana, annaguna waa naqaana. Na beri maysid, adna ku bari mayno. Isaaq haddana maadaa hortaagan, ciidamada kaa jooga, ma siyaasad baad ku leedahay? Halkaasoo soo dhaqaaqo, hore soo aado, orod soo dir, halkaa soo mara, haddana yimaado. Dagaalku ama gurmadku kaala ama si kale u imow. Isaaq markaan dagaalamayey ee aan dagaalka gelayay baan kuu sheegay inaan anigu dowlad ahay. Puntland dhinac ka dhinac dhisan kuuma qarin. Gurmadkuna waa lasu gurmadaa. Thank you-na waan ku yiri markaad dhamaysatay intaan kuu imi gurigaaga kugu tegay baan ku yiri thank you, thank you. Wax ka badan maxaa rabta? Ma dhalfaa doonaysa marka inaan ku dhalfeeyo?
Wixii mucaaradnimo iyo wixii aad ka firsan weydo samee niyow, laysu dhuman maayo. Siyaasadda Xasan Sheekh inaan la shaqeeyo, ka dambeeya inaan la shaqeeyo, inaan mid kale la shaqeeyo, idinku weydiin mayso. Adu meeshaada dhiso, bullaantaada dhiso, howlaheeda qabso, waxaan kuri qurxiso. Bullaa waa kaaga baxnay, waana kaaga tagnay. Annagu mar horaanu gacan ka taagna adiga iyo Maxamuud Saleebaanka iyo kuwii uu soo heesayey, kuwii lacagta ku bixiyey, xanfar u heesayey, bal kuwaa xilalsii farkucaaglo fara badan iyo bal kuwii bal xilalsii, kuwii Puntland ku qurxi, Puntland u hagaaji, halkaa dhis. Xasan Sheekh iyo haddaanu la shaqeyno, haddaanu kale qof kale Hawiyaa la shaqeynayno iyo haddaanu calanka 9 jeer bedelayno, adiga wax ku khuseeya ma aha, dhibna kuguma hayso. Barida Qarnoy, baasha inaga hagaaji, masayrka inaga daa, baasha qurxi inaadeer. Haddii aad dee wax fahmayso wey oo garan kadhaa, waa iska garan kadhaa. Shar marow dee andaad naga tahay inaadeer barida qadhaa saa noo soo daba wadaa marbe shar marow.
Nimuud iska galnay, waxba kamaada hadlin horta. Bismillahi raxmaani raxiim.
Muurka gal.
Waxaa la ninkaas horta hadalka ika hadalka
Horta hadalka waxaa siin.
Kaa dhamaad
Markii waa naga daftay anaga aan hadalnayna.
waa ku siinaya saaxib Anwar, waa ku xigtaa saaxib, waa ku siinaya ikaadi Anwar ubadkooda waa ku siinaya saaxib, adaga waa ku xigay inaad fiiri.
Muurka gal Anwar. Haye. Haye.
U baahnaa wixii kaloo qaado waaba kaaga dhiganaya.
Horta ooya dhulbaanta waa noocaas oo wada cararaya.
Anwar, muurka gal horta. Anwar
Kelmad baa la leeyahay, ragga laskama celin karo, ragga markii la hor yimaado waa la ordaya. Waxaa leeyahay ragga ikaadi muud galdee.
Garaadadii garaadadii hoos bay aadeen. Garaadadu dee cid kasta uma jawaabaan.
Wareedha muud gal dee, odayga ninka ooye maxaa wareedha muud gal dee hadalkaan dhaqdaa saaree maxaa la ooyeysaa adeer day hadal baa ragga intii loo hor yimaado oo hadalla la dhaho baa laska cararaya.
Naga daa, naga daa.
Ragga laskama celin karo, wax laskama odhan karo, waxaa la yidhaha lama baani karo, wax lama sheegan karo, waa la cararaya.
Hadda nimanku way degeen.
Adeer muud gal dee wareedha raggan dadkan wada ciyaalkan wada maxay ordaya furcas baa wadataan miya?
Way degeen nimanku. Dabaayo way degeene, dhibaata ma saarta meesha baayo, maxaa khaldan?
Nagadaa ka dhaca marka waxba lama joogo, waxbaa la leeyahay hadalka waa iska cararayaan ma adkaysan karaa hadal.
Baayo baayo ma joogaan, ma joogaan, Dhulbahanta ma joogaan baayo.
Hoos joogaan joogaan la dhamaa.
Adeer soo qaba jalbaantii intee ragga hadalka dhaa iska cararaya waa kuleynaa.
Ya.
Wareedha awey de shal marayow.
Ninkaas daqiiqadaha ma daqiiqadii
Haa.
Laba nin baa hadda cararnay, laba nin baa dambeeye.
Ayuub, nimanka horta way tageen nimankan horta ninka la dhaho
Ya.
Kor uga baxday, kor uga baxday degay anu waa cararnay bas ceyrsanay weliga dhaqanka ma leeyni.
Boqor Burhaan. Boqor Burhaan eeg, xaafado dhan oo waxaa jiro reer boqor la dhaho, foornadii Boqor Muuse, masaajidka Boqor Muuse, wadadii Boqor Muuse.
Kor uga bax siyaasiyiinta caadiga nugu soo celiya.
Muqdisho waa la yaqaanaa reer boqor oo dhan deegaan asal ah way xaafado dhan bay ku magacaaban yihiin. Marka Boqor Burhaan hadduu halkaa joogo horta maya maca waxaan la hadlayaa Suldaan Saalax oo lahaa Boqor Burhaan baa halkaa fadhiyo.
Waradhe naga badaa ragga waa tageen baa leeyahay.
Horta meesha xaaladda
Bas waa sax ninka reer Puntland naga daa
Wareedha de annaga waxaan war waxaan naga aamusi dee nin baa hadlaye.
labaad Ayubow, Ayubow,
Qofkan muxuu la ooyayaa? Barxee Puntland xaarkaa siitid annaga futada saliidda kule nagala tag.
Ayubow, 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 niyo localka aan ka baxan aan ku iri kor aan u baxna niyo siyaasadda kor sare aan sii aadno. Horta beesha caalamka gogol bay fidisay Kampala oo Uganda ah baa gogosha isugu imaanaya. Siyaasiyiinta awoodda leh iyo maamul goboleedyada iskugu imaanayo. Maamul goboleedyada iskugu imaanaya waxa weeye waa Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, shanta maamul goboleed iyo madaxdii baa iskugu imaanayo.
Waxaa la yaabay Suldaan Saalax ma waxba u saaran hadlaya. Qolka abtigeena odayo aan looga taagin.
Marka niyahow aniga aad waxaan u jeclaan lahaa inaan kor aan u soconno, tan localka aan ka gudubno nimankaa mataqaanayay hadday aad caraysay kule way kaa
Qolyadii daraasadii qaaliga
nimankii wiil Cumar oo nin reer Puntland ah baa tahay aniga may kula qaadan.
Puntland fariidii baxad ay noqotay. Maxaa ka jira
Waradhe ninka shaloo mar ninka muud galay hoos ka ooya dee ragga wax iskama oran karee ragga muud galay niyo.
Fariidii
Nin baa daqiiqado
Shaashada ninka horta daqiiqadiisa dhamasho adna soo kufi haye.
nin baa
Marka niyo inaan hore u socon lahaa siyaasadda beesha caalamka inaan kor ugu gudubno local maanta dhan baan ku jiri jirnay oo mataqaanayay in badan baa lagu jiray.
Shaashada.
Geeya hore aan u sii soconno. Maxaa beesha caalamka ay ka tiri? Doorashada waa sidee? Xasan Sheekh Maxamuud baa ku wax wadaa, madaxdii kale maxay tiri? Halka iyo madaxweyne hore oo kale, tusaale ahaan Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ka yimid Barnaamijka halkan aan ka aadno hoos inaan maantuna aan ugu soo noqono xaafadaha oo wax laga fiican yahay.
Yaalahay waa idin salaamay.
Marka soo dhawaada, shaashadana gargaraaca. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Waa Ayuuba, hadda waa ku socon.
Waay.
Obolaysi aniga idhib hadda. Aniga idhib.
Qaado, qaado.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta in adeerow hal qodob baan idiin sheegayaa. Halka qodob aan ka hadlaya waxa weeye Boqor Burhaan Boqor Muuse baa halkan foormo ku lahaa. Aabbahay baa Xamar foormo ku lahaa. Aabbahay Boqor Burhaan baad ku hadlaysaa. Kii dhalay baa wuxuu ku lahaa foormooyin. Boqor Burhaan faanka waxaa kaaga daran cidla kaga dhacay hataa faanku. In adeerow horta mid baan idiin sheegayaa. Nimankii MJ isku sheeg sheegayo, hal qodob sameeya. Horta Sanaag waa iskaga fogaanaysaan sida tooska ah. Werwarsangeli halka fadhiya, xili weyne la dheeraa baa halka fadhiya. Sanaag waa Puntland. Kaale futadaada weyn intaad la soo gashay saliidda le, Sanaag waa Puntland ka dhe, kaale ka dhe. Aniga midda kale, marka qof MJ aan noo jawaabayo inta halkaa soo fadhiisto, maba dhaci karto halkaa inta soo fadhiisto qobladiisa markay oran karo. Waayo ilaa hadda, ilaa iyo shalay anaa futadiisa difaaca oo qof aan futadiisa difaaco oo aniga waxay igu aaweeyaan. Haddaan ka tago wuxuu aaminsan yahay inuu qaawan yahay. Isku kalsoonow nacala hooyada dabada saliidda iskaga shubashatay ka wasi. Isku filow, maadan qof ahayn adigu, maadan bahalkii ahayn, aadan cid ahayn. Wiilasha garaadada Dhulbahantan walandheer waa ignore gareeyeenba gebigiisa, waa ignore bay dheheen, ignore waaba la ignore gareeyeyba. Lamaba gogosan karna bay dheheen anagu qof futa saliidle. Inaad ergorto mid baa idiin sheegaya.
Saalax oo Sultan, aan kula wade, markii inagu aynu hadlayno maxay isu nabaan? Dhabayaco, dhabayaco way isu nabtaa.
Maya dee inaga waa in la yaqaana, inaga ilaa waa in la yaqaanaa, inaga waa in loo garanaya, inaga waa in la garanaya ahaa. Inaad muudgal qofka ugu qortahay waxaas ayaa bari. Marka inaad reyaal waxaan shal marayo mid baan leeyahay. Nimanka halkaa fadhiya MJ hadday doonaan ha hadleen, waxay doonaan ha faaneen, hadday doonaan saliidooda ha ka faaneen iyo adduunkooda ha u faanfaaneen, annaga waxba nagama gelin. Laakiin haddii ay Sanaag aanu ka maqallo oo aanu ka maqallo magaca Sanaag oo aanu ka maqallo magaca muxuu ahaa iisoo qabo Waqooyi Bari State of Somalia, maamulka halkaa fadhiya, inaad ergacaliye sida tooska ah wadadaad saaraysaa.
Ninka anaa Igu xij.
Inaad waxaad doonto dhow muudgal, kelmad baa saaraysaa, waa dhabaysaa, toos tooska loo dhabaya, iyaga iyo hooyadood baa loo dhabaya hadday mar damba ka hadlaan. Sanaagna waa Waqooyi Bari State of Somalia. Meesha la yidhaahdo baalkii iisoo qaba Highland waa Waqooyi Bari, Caynaba waa Waqooyi Bari, Calaasaanadu waa Waqooyi Bari. Ha laga fogaado maamul goboleedkana, sida tooska looga fogaanayaa. Maamul goboleedka iyo akhlaaq buu leeyahay, waa maamul goboleed dadka Soomaaliyeed u dhexeeya. Wiil Hawiye abaa gudoomiye ka ah baarlamaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Warsangeli Dhulbaanta u tartamaya. Gudoomiyahaas labaad waxa weeyaan, saddexaad waa wiil Midhibaana. Waa maamul Soomaaliya oo dhan isku aragtay, waa maamul Soomaaliya oo dhan ay iska wada leedahay. Cidna maaha maamulkii Maxamuud Salebaan ay lahaan jireen oo ku ciyaari jireen. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Salebaan lahaaye, waxaan oran jiray isoo qabo, madaxweynuhu Maxamuud Salebaan, gudoomiyaha maxkamadda Maxamuud Salebaan, wasiiradu Maxamuud Salebaan, madaxtooyada Puntland Maxamuud Salebaan, ciidanka BF madaxweyne taliyahooda Maxamuud Salebaan, dekada Boosaaso madaxweyne baalkeedu Maxamuud Salebaan.
Kasaliida oo yeesha Maxamuud
Saliidda oo yeesha Maxamuud Salebaan. Wuxuuba inaad maaha kuwa saliidda isku shubaya Maxamuud Salebaan inaa waxaas maaha maamulku. Maamulku waa maamul jira halkaa taagan, Waqooyi Bari baa la dhahaa, maamul Soomaaliya oo dhan leedahay, halkaasaa laga difaacdaa. Futada weyn waa kala fogaanaysaan. Magaca Warsangeli salaadiin baa timi. Haddii sandalad ay siyaasad ay leedahay, sida Cabdillahi Deni baa shalay Boqor Burhaan Boqor Muuse ka baxsaday Booso iyo Puntland ka baxsaday, maanta muhaajir ka yahay oo uu Xamar fadhiyaa. Xamarna maamul sharaf waa dowlad sharaf leh halkaa degan weeye. Ixtiraam mudan. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud baa soo hambeliyey, Maxaa Cabdillahi Farmaajo soo hambeliyey. Qof futada saliid ka daysa muxuu ka qaban karaa maamulka Waqooyi Bari? Waxba ka qaban karo hadduu caawa cabaadaan. Sanaag waxaa ka dhacay doorasho qof iyo coda. Sanaag waxaa ka dhacay buuraha Calmiskeed, maxaa ka dhacay? Kuu fasilaa wixii ka dhacay. Haddii cid laysku raacayo, waxaasaa beri ka dhacay. Inaad muudka haddaa mar dambe ka soo baxdaan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad ka soo waaqsan weydeen baa kala cararaysaan caawa, kala caraabaysaan. Ilaahay baan ku dhaartay, dad mar dambe nagu dhahdaan wiilkan waa wiilkii Warsangeliya futadiina difaaci jiray weeye, ee deegaankiina difaaci jiray iyo futadiina weyn difaaci jiray wax ku haydeen. Maanta haddaan halkaa ka baxona inaan qaawantiin baan maantana waa tegay anigu. Sudaan Siciid haddaa marba Sudaan Siciid habeentu bariistani u radayaan arkayay, oo arkayay bariis u ridayo leeyahay hoo hadda waxa la sudaanka afku geliyay, sudaanku yidhi ceeb, annaga waxaa afka nooga gelin, ma garanaysaa? Marka inaad yaro waxaan leeyahay, ama halkan bahalkeeya, ama halkan soo cabaada, ama halkan bahalkii dhaha, inaad yaro waa ka fogaanaysaan gobolka Sanaag sida tooska ah.
Goboladiina iyo gobolka Mudugna dee waa gobol Mudug haddaa ka hadlaysaan, reer Mudug, Mudug waqooyi, muxuu ahaa, Galmudug State iyo Puntlandina inta yaraa ku leedihiin haddaa ka hadlaysaan, dee idinka idin taallaa, iyo Garowadiina iyo Gaalkacyo Qardhadiina iyo haddaa ka hadlaysaan, dee idinka idin taallaa. Ay dhoon shaqadeeda maa taas, laakiin Sanaag waa iskaga fogaanaysaa soo tooska, mana maqli karo madaba karo haddaa awow ka maqashay shalow marayo iyaga hooyadood baaqaysa fadhiisa waa dhabaya aan caawe.
Shala marew waxay soo qabataa ka dhamaatay ninkaan.
Miiga aniga iga leexo.
Amiir, Amiir soo qaba, Amiir, Amiir soo qaba.
Baasha ay bilaabeen.
Ma 5 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Maxaa ka hadlaysa caawa dhan baad hadlayseen joogto qolka annaga.
Amiir soo qaba, Amiir soo qaba, Amiir.
Amiira.
Qolka mareer baa.
Amiir
No, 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 Amiir, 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 no, Amiir, maxaa ftaa lagu dhiganayaa?
Adeer, muudka galda waa
Shalow marayo waxaan carruuraha meesha bay ku ilaalinaysaa dee.
Muudka galda waa hadasheene.
Ladanow.
Waa hadasheen, muudka galda maxaa hooyadii qalbada jaban waxa ooyey maxaa ahayd?
War muudka Haddii kale
Ayuu.
Waa hadasheen nimankiina wasagari waa.